Ma noqon doonaan annagu kuwaynu soo saaraynaa qaar youtubers noqda hadhow oo waddanka waxa weeyaan xilalkii loo doortay iyo waxyaalihii loo doortay aan kala garanaynin. Golaha dhexe xisbiga Kulmiyana weligii contribution maalin keliya iyadoo laska warinaya maarag. Weliba anigu waxaan kaga dhawaaqay shirkii ugu dambeysay, war meeshaan haddaynan contribution ku bixinaynin, gelkiis baynu iskaga yacna meesha, de maxaanu ka qabanaa? Anigu xisbiyo hore ma gelino, ma warwareego dadka halkan intay ka galan haddana sii baxa meeyi. Nin intuu Yurub iska joogay, biil ku qaadanayay, caydh joogay, inaanu soo sharxan ma dhici doonto.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ursiyaasadeedka Waaberi, Cumar Shucayb Maxamed. Cumar, maanta halkanaa lagugu doortay gudoomiye ku-xigeenka Waaberi waa lagu soo doortay. Maxaad soo kordhinaysaan? Maxaad bedelaysaan? Maxaad filanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ardaylahi baa mahadle. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa saxaafadda iyo ummaddana daawanaysaba. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii weydiisay, horta isbeddelku wuxuu ku yimaadaa waa dadka. Shaqsigu waxba ma bedeli karo. Asxaabtan aynu samaysanay ururada ayaan doonaya annaga waxaan ka bedelayna inaan maanta kuu sheego. Waxa weeyaan xisbiyaynu lahayn, in badan baan xisbiya soo lahayn, xisbiyadeenna wax badan baa ka khaldanaa. Waxaan doonaynaa xisbiga inaan ka toosino, ururkan ka toosino wixii kuwii hore ka khaldanaa. Maxaa ka mid ahaa? Anigu xisbiyo hore ma gelino, ma warwareego dadka halkan intay ka galan haddana sii baxa meeyi. Xisbi xaakimkan ka mid ahaa, waqtigooda waa kuwii dhammaaday, kanaan imi. Waxyaalahan ku arkay baan idiin sheegaya asxaabteenna. Horta asalba xisbiga amba ururka waxaan u samaysanay waxa weyn qabyaaladda lagaga baxo, uu noqdo platformkii siyaasadda laga abuurayey ee keeni lahaa midhihii waddankan mustaqbalkiisa iyo rajadeeda yeelan lahaa. Haddii ay noqoto uu bahalku isu bedelo qabiil amba kooxaysi, macnaheedu waxa weeyaan maanta khilaafka waddankeena ragaadiyey ee inagoo 4 milyan oo keliya ah aynu oo isku reera oo isku mid ah weli khilaafku ka dhex taagan yahay ee maanta aynu kala bixi kara lanay soo marmaraga ay arrinkeenu taagan yahay. Waxaan u aaminsanahay inaynu asxaabtu halkay wax ka khaldamaan ay yihiin. Tusaale, gola dhexaa la samaynaya. Golaha dhexe waxaa odhanaya hebel odin waayo, hebel kusoo dar, hebel kusoo dar. Annagu taa ma rabno. Annagu nin waxaan u baahanay dadka aanu keenayna ambaanu golaha dhexe ka dhigaynaa inay noqdaan dad wax ku soo kordhin karaya saaxadda siyaasadda, wax ku soo kordhin karaya dadka, wax ka bedeli karaya, wax ku soo kordhin karaya mujtamaca, contribution bixin karaya. Golaha dhexe xisbiga Kulmiyana weligii contribution maalin keliya iyadoo laska warinaya maarag. Weliba anigu waxaan kaga dhawaaqay shirkii ugu dambeysay, war meeshaan haddaynan contribution ku bixinaynin, gelkiis baynu iskaga yacna meesha, de maxaanu ka qabanaa? Waxaynu u baahanay inay waxaasi qofku uu asxaabta waxaa loo sameeyaa maaha meel mushaar laga qaato, in wax lagu bedelaa loo baahan yahay. Qofku inuu contributionkiisi bixiyo, golihii dhaco noqdaan, xeerarkii iyo dastuurkii la sameeyey ay waafaqaan. Qodobka kale, waxaan isbedeli doonaa waddankeenna. Waxa maanta madaxa isu kengeliyey maaha wax kale. Waxaa isu kengeliyey madaxa maanta ee khilaafaadka sababay waxa weeyaan waa shuruucdii aanu samaysanay ee qabiitirkooda la dhammaystiri kari waaye. Annaga waxaanu samayn doonaa, hadday dastuurka tahay iyo hadday tahay xeerarka waddanka u yaalla, mid walba waxaanu samayn doonaa wixii ka dhimanna waynu ku buuxin doonaa, wixii ka khaldanee kalena waynu ka saari doonaa insha Allah. Taas waxay noqon doontaa inay noo soo dedejiso investmentkii waddanka la gashan lahaa ee maalgashigii oo shuruucdii la saxo. Waxay noqon doontaa in khilaafaadka walba siyaasadda marka teeramadii dhammaadaan ayaa khilaafaad jiro, because waxa weeyaan waxa khaldan mar walba waxa weeyaan shuruucdii waddanka, shuruucdaynu samaysanay oo qaybitirkeeda cid dhamaystiri kara leeda ma jirto, ma jiri doonto, mana dhaci karto inay noqoto haddaan hoggaanka Ilaahay nagu guuleeyo. Hadday tahay golayaasha baarlamaanka iyo hadday tahay golayaasha maxay tahay sare ee guurtida iyo hadday tahay xukuumadda markaaba joogta, ma waxay noqon doontaa in wakhtigeeda mid walba sharciga ku joogo qofku, sharcina uu kaga tago. Meel 20 sano lasii joogo ma noqon doonto, xero layska dhexla ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa meel platform lagu qofka loo bedelo. Waxaanu annagu soo saari doonaa xildhibaano caqli iyo maskax leh oo aanu is leenahay waxaa ku doorateen aqoon iyo karti. Ma noqon doonto in hebelow yaa reer hebel talo cod ku leh oo deetana maanta waddankeenii aynu garan weyne waxaanu dooranay iyo wixii kale toona. Ma noqon doonaan annagu kuwaanu soo saaraynaa qaar youtubers noqda hadhow.
Oo waddanka waxa weeyaan xilalkii loo doortay iyo waxyaalihii loo doortay aan kala garanaynin. Ma noqon doonto nin intuu Yurub iska joogay, biil ku qaadanayay, caydh joogay inaanu soo sharxan, ma dhici doonto. Waxaan samayn doonaa dad platformka wax kusoo kordhiyo ayaanu soo sharaxi doonaa, waddankana wax ka bedela. Ummadda wacyigelin bay u baahantay. Qofka la dooranaya maaha inuu dhiig baxo, lacag iyo hanti bixiyo. Waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo wax wanaagsan aad keento inaad wixii wanaagsanaa aad ku doorato mustaqbal iyo siyaasaddiisa iyo habka halku marayo macnii barnaamijka siyaasadda kula yimaado. Runtii markaa waxyaalo fara badan baynu bedeli doonaa. Saan horeba hadalkayga hore ugu jirtay, waddanka dhaqaalaha loo baahan yahay. Maanta aad baan runtii dowladda ugu hambalyaynayaa. Waa markii koowaad ee la qabto shirka wadatashiga dhaqaalaha la yidhaahdo. Waa waxaynu maanta u baahannahay. Bal kalluunkeenna weelan ku jiraya soo saaraya, macdanteenna weelan ku jira sanu la soo bixi karaynaa, xoolaheenna baalan ku dayacan sanu samayn karaynaa. Haddii aanay taasi jirinoo fikradda la aan maaragtay dee aan la isu geynin, runtii waxay noqonaysaa waxaan dhacaynin. Annaga xukuumaddeedu ma noqon doonto soo mar malagaayo cid walba ma xanibayno. Waxaan noqon cid walba inay dadka muslimiinta way idinku aqoon dhaamaan, way idinku maaragtay fikrad dhaamaan. Waan u yeedhi doonaa, platformkan keeni doonaa, wixii wanaagsana tallaabaanu qaadan doonaa, because waxaa la yidhi nin taladiisa keligii ratay oo nin orgi maxaa ahayd, orgi nin ratay weye ninka keligii taladiisa rata. Intaa ka bacdi waxaan aaminsanahay bad iyo berriba waddanku inagu filan yahay. Dadkeennu baa loo baahan yahay. Waar ninkan aad ilmaadeerka tihiin iyo kan kale toon waxba ku tari maayo. Waxaa loo baahan yahay inaynu eegno ka mustaqbalkeenna wanaajinaya ayaa mid kasta oo darafyada iyo mid kale walba hagaajin karaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa fariinta halkaan ka diray waxa weeye, horta ururkan aanu maaragtay aasaaskiisa dee saan sheegay nin baa lahaa oo markii hore fikradda keenay, laakiin shuruudihii aanu ku jirnay bay ahayd aniga hogaanada halkan jooga, runtii rag aqoon badana, in baalkaasi uu ka duwanaado kuwii hore. Hadduu ka duwanaan waayo, waan idin sheegaynaa, annagoo isku gejin mayno, waan iskaga tegi doonaa. Waxaan tarigarayn doonaa ilaa aynu helayno xisbi amba urur ka midha dhaliya hadafka iyo siyaasadda waddankan uu ku horumari karayo oo kaga bixi karayo dhibaatada. Ugu dambeyntii, waddankeennan waxay u baahan tahay isku tiirsanaan. Waxaynu u baahannahay inaan khilaafaadka waddankeena ragaadnay si dhow aynu arrintaa u dhammayno. Waxaan u baahannahay inaan shuruucdeena ixtiraamno. Waxaynu u baahannahay inaynu dad fikirayo maritoola mustaqbalka fog ka fikiraya inaynu noqono. Iyo idin muuqanin maanta hebelkaa ka hor taagan baa isku reertiin iyo heblaayada halkan taagan baa isku reertiin. Mustaqbalka carruurtaada qof walaba u tudh. Haddaad carruurta mustaqbalkooda u tudho, waxaad noqon doontaa inaad gaadho higsiga doonayso. Runtii wax badan aynu bedeli doonaa, way jiri doontaa insha Allah. Waxaanan dadka macnihii aan runtii leeyahay dadweynaha daawanaya, waxaa nagu taageertaan. Jaranjarooyin fara badan baa hadhay. Waxaa hadhay 1000kii qof la registrationka la samaynayey. Annagu kaa dhibsan mayno, pina ku bixin mayno, waan idin sheegaya. Waxaan samaynaynaa, haddaad aragteen barnaamijkayga, projector baa lagu diyaariyey. Haddii aad ka hesheen, annaga codkana siiya, amba kaa u doonaysaana idinku aad isleedahay waddanka waxbuu taraya, codka siiya. Yey 30 sano nagaga dhacaysay mar walba meel khaldane, mar labaad meel khaldan nagaga dhicin. Xafiisyadeedu lixda gobol bay ku yaalin. Waxaan rajeynaya lixda gobol ba inaad iska diiwaangelisaan. Lixda gobol ba way idiin furan yihiin. Laakiin waxaan anigu ballanka idiin qaadayna waxa weeye, dadka dhallinyartaa ee aqoon-yahanka iyo dadka waaweynba mid walba maamuuskiisa inaan ku ixtiraamno. Shaqada qofku wuxuu garanaya aanu ku samay aanu la samayno. Dowladda waxay ku khaldan tahay aanu ku saxno, waxay ku hagaagsan tahay aanu ku taageerno. Khayraadka waddankeena aynu ka faa'iidaysano, ganacsigeena haddii dadka ganacsada aynu dhiiri gelino, maalgashiga dibadda aynu maaragtay aynu dee iyagana dhiiri gelino. Marka waxyaalo fara badan oo runtii halkan aan kaaga sheegi jirno aad badan oo noogu qoran xeroosaadkeen waxaan jirtaa dastuurka ururka ayaa jira, waana insha Allah hagaajin doonaa wax walba.
Mahadsan tahay Cumar Shacayb Maxamed, faahfaahinta qotada dheer aad naga siisay ururka iyo higsigiisa. Aad mahadsan tahay, gudoomiye ku-xigeen. Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeernaa waraysiga aan la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urursiyaasadeedka Waaberi, Cumar Shacayb Maxamed.